Aanu ku bilownaya, waxaa sii xoogaysanaya xiisadda colaadeed ee laga dareemayo magaalada Gurceel oo ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Taasina waxay keentay in ganacsatada magaaladaasi ay maanta hantidoodii ugu dambeysay ay kala baxaan magaalada, kadib markii ciidanka dowladduna ay ku dhowaadeen, Ahlu Sunnana ay iyaguna dagaal isku diyaariyeen. Wararkii ugu dambeeyey waxaanu ka waraysanay waryaheena Farxaan Axmed Cabdi.
Xasan Sig, xaaladii ugu dambeeyey ee Gurceel waa mid degan, inkastoo ay hawanayso. Waxaa isaga barakacay dhammaan dadkii shacabka ee deganaa. Waxaa sidoo kale xiran goobihii ganacsiga, waxbarashada iyo sidoo kale dhammaan isku socodkii ayaa saaka ah mid istaagsan. Xalay oo ugu dambeysay ayaa goobihii ajibiyada laga foqsaday si aan dhibaata ugu soo gaarin dagaalka ay suurtagal ka tahay inuu dhex maro ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa Galmudug oo isgarabsanaya iyo xoogaga Ahlusunna Waljamaaca oo halkan ku sugan maalmihii ugu dambeysay. Inta gees ah magaalada waxaa uga soo dhawaadeen ciidamada dowladda ilaa iyo masaafo aada isugu dhow ay isu soo jirsadeen difaacyada ay ku jiraan Ahlu Sunna iyo sidoo kale ciidamada dowladda. Markasta dagaal ayaa suurtagal ah, dadku magaalada waa ka wada maqan yihiin. Wax hadda waanwaanaho sidaas oo muuqdana ma jiraan. Waxgaradkii deegaanku waxa ay la kala sifan yihiin labada dhinac. Ilaa iyo dhowr deegaan ayay ku sugan yihiin oo Gurceel dhowr jiha ayay suurtagal tahay inay ka soo galaan. Dhanka waqooyi Gurceel deegaan uga beegan oo 15 kilomitr u jira waxaa shalay soo degay ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa Galmudug. Waxaa lasoo sheegayaa inay xalay kasoo fooqaadsadeen, yimaadeen deegaan u jira 7 kilomitr. Dhinaca kale gudoomiyihii Faarax Fataata iyo sidoo kale ciidamo uu hogaaminayo ayaa iyagana lasoo sheegaya inay ku sugan yihiin Xeraale. Ciidamo kale oo iyaguna kusoo naadumaya ayaa iyagana dhaqaaq usoo sameeyey dhanka Gurceel. Xaalku ma ahan mid sahlan, dadku waxa ay dareemayaan welwel badan oo ku aadan xaaladan marba marka ka dambeysa sii adkaanaysa. Waa ku sugan yihiin gudaha magaalada xalay ilaa waxa ay gudaha magaalada ka wadaan baaritaano, iyaga oo baaraya baabuurta baxaysa iyo sidoo kale baabuurta soo gelaysa. Ninkooda cabsi ayaa soo wajahday maadaama inta geesa looga hareereysan yahay. Waxaadna arkaysaa iyaga oo baabuurta yarar ka baaraya hub ama dad la socda si ay uga foojignaadaan in gudaha magaalada lala soo geliyo ciidan gudaha ka dhex dagaalama. Dhammaan way barakaceen dadka, waxayna gaareen deegaano ka tirsan gobolkan Galgaduud iyo sidoo kale gobolka Hiiraan. Deegaanada ka tirsan gobolka Hiiraan oo gaareen waxaa kamid ah Qofod, Gerijir, Suulacaano iyo sidoo kale degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan way gaareen. Dhanka kale gobolkan Galgaduud deegaano kale oo kaaga dhow Gurceel sida deegaan lagu magacaabo Daahir Fite, Sangooye iyo deegaano kale oo fara badan ayay gaareen. Halkaas dadku aad ku dhibaataysan yihiin oo dhammaantood ma ahan dad ama kayd haysta ama isbixin kara, oo waxaa laga soo sheegayaa xaalad nolol xumo maadaama dadka qaarkood ay qaxsan yihiin wax ka badan 10 maalin. Ma jiro sida lagu maqaalaha ah wax kulan oo xal lagu raadinayo. Waxaadna dhammaan ay la kala sifan yihiin waxgaradkii deegaanka iyo sidoo kale mas-uuliyiintii labada dhinac ee ishaya. Warbaahinta ayay ka wada hadleen iyaga oo u hadlay qaab fikir ah iska soo horjeeda. Marka ma muuqato dadaal dheerna lama gelin sidii loo baaji lahay dagaalkan oo suurtagal ka tahay inuu dhaco.
Wixii warar ah ee kusoo kordha waxaad ku maqli doontaan wararkeena xiga haddii Alla uu idmo. Al-Shabaab iyo dadka deegaanka ayaa ku dagaalamay duleedka degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan inoo soo diray.
Dagaalkan ayaa waxa uu ahaa mid u dhexeeyey dadka deegaanka iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaasoo ka dhacay deegaanka Xawaadle oo ka tirsan degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii dagaalamayaasha Al-Shabaab isku dayeen in mid ka mid ah guryaha ku yaala deegaanka Xawaadley ay baaritaan ku sameeyaan, taasoo dadka deegaanka ay ka hor yimideen. Ugu dambeynna halkaasi dagaal uu ka dhacay. Khasaaro dhimashadii dhaawac ayaa ka dhashay oo labada dhinac soo kala gaaray. Waxaana mid ka mid ah dadka ku dhaqan deegaanka Xawaadley oo khadka teleefonkan kula xiriiray ayaan wax ka weydiiyey khasaaraha ka dhashay dagaalka dhexmaray dadka deegaanka iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Waxay ka bilaabatay taankii guri qorigaa shalay laga qaaday iyo ambaar Xawaadley. Waa baaraynaa, guryahaan gelaynaa. Marka ninkan gurigiisa galeen, qeyb La socdane asana xabadaa ku dhacday oo kuwaan soo tuuri saddexdooda hal qolaa laga soo qaaday horta. Amiirka amiirada ugu weyn waaye Ciise Allah ee wadaad lagu dili iyo ay kale xabada iskaga fadhiyaan markii dadkaas ka dhintay magaalada. Hadda xaaladdu waa degan tahay, ayaga lamaa ka dhimatay, saddexna waa ka dhaawacan tahay, anakana halaa ka dhintay Axmedeey Abuukarjuun. Anaka waa naftaan baa noo keena inaan is abaabulno oo guryaheena waxaynu soo gala aan nijaahadno oo mutila anagana aan dilno. Hadda dadka xawaaleydii deganeed loo degan jamaaca iyo meelahaasay ku jirjiraan ayaga. Inaan lagu soo golaa markii oo xabad sigareed ninkii lagu arko 1500 ganaax qoriyaa dhiibay. Dhulkii dhan waa naga dhameey baxday, dhulkaani waa dhammaaday, dhulkaani intuu dhammaan lahay anagana inaan ku dhimanaan go'aan gaarnay. Arrintan hadda dhowlan bilaawna markii kulaani oo anaga dhulkaani iyo waxaani lagasoo taqsiinta waa ka ninkii lagu arko oo xabad sigaari lagu arko 1500 ganaaxe oo dhul la soo gadaayo oo ay ka qaadanayeen haddana la qabanaayo. Ugu dambeyn waxaan go'aansanaynaa nimankaas ka xelina argagixisada.
Al-Shabaab ayaa muddooyinka lasoo dhaafay maamulayay deegaano ka tirsan degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasoo weli ay maamulaan dagaalamayaasha Al-Shabaab deegaano ka tirsan degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Haddii aan eegno markaana Jubbaland, guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Jubbaland ayaa shaaciyey jadwalka doorashada kuraasta harsan ee aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, kuwaas oo u gudbiyey xalay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Jadwalkan ayaa qeexaya wakhtiga la diiwaangelinayo musharaxiinta u tartamaya kuraasta harsan ee aqalka sare qaybta Jubbaland iyo xilliga doorashadoodu ay dhacayso. Guddiga waxa uu caddeeyey in hadaljeedinta musharaxiinta ee sideedda ah ay dhici doonto maalinta beri ah oo Arbaco ah, halka doorashada xubnahana ay dhici doonto maalinta xigta ee Khamiista ah. Xubnaha musharaxiinta ah ee lasoo magacaabay ayaa laba ka mid ah kuraasta loo xiray qoondo dumar ah, halka kuraasta kalena ay yihiin kuwo furan. Maamulka Jubbaland ayaa ahaa maamulkii ugu horreeyey ee soo saara musharaxiinta aqalka sare ee doorashada iyo weliba doorashadaba. Maamulka Galmudug ayaa isna noqday maamulka keliya ee hadda ay ku harayaan doorashada xubno ka mid ah senatarada ka imaanaya maamulkaasi ee ku biiraya aqalka sare ee Soomaaliya.
Soomaalida ku nool dalka Ingiriiska ayaa sheegay inay ka cabsi qabaan inuu saameyn ku yeesho dilkii dhowaan loo geystay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka UK. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa faahfaahinaya warkan.
Wararka ka imaanaya dalka UK iyo cariga dalka Britain ayaa waxay sheegayaan in Soomaalida ku nool dalkaasi ay la kulmayaan hanjabaado iyo cagajugleena xoog badan kadib markii Jimcihii lasoo dhaafay la dilay xildhibaan ka tirsanaa baarlamaanka dalka UK, kaasoo lagu magacaabi jiray David Amess. Dilka xildhibaankaas ayaa waxaa loo xiray wiil Soomaali ah kadib markii la sheegay inuu u adeegsaday dilka xildhibaanka toorey xilliga uu ugu tagay, sida la sheegay, goob uu kula hadlayay bulshada soo dooratay. Cali Xarbi Cali Kulane oo lagu magacaabo wiilka lagu eedeeyey inuu ka dambeeyey dilka xildhibaan David Amess ayaa wuxuu ku xiran yahay xabsi ku yaala magaalada lagu tooreeyey xildhibaanka, halkaasoo lagu weydiinayo su'aalo. 25 sano jirka lagu sheegay asalkiisa inuu yahay Soomaali ee u xiran dilka xildhibaanka ayaa la rumaysan yahay inuusan ku jirin liiska dadka ay diradda ku haysay hay-adda sirdoonka dalka UK MI5 ka loo yaqaano. Kaahiye Caalim oo ah afhayeenka jaaliyadda Soomaalida ku nool dalka UK oo la hadlay BBC da ayaa sidan sheegay.
In loo tacsiyeeyo maaragtay ninkan oo maxaa lahaa xildhibaanka ahaa oo la dilay, oo wiil Soomaali, hooyadiisa aabihiis Soomaali, laakiin uu maxaa lahaa halkan ku dhashay uu dilay. Tan kale waxaa inaan maaragtay cambaareyno maaragtay sheekooyinkaas in maxaa la dhahaa jaaliyadda Soomaalida inay kasoo horjeesan tahay, inay maaragtay diidan tahay maaragtay waxyaalahaas in la sameeyo. Oo tan kale maxaa lahaa in maxaa lahaa loo muujiyo maaragtay maxaa lahaa wuxuu qofkaan aaminsanaa ma aha wax oo jaaliyadda Soomaalida ay aaminsan tahay. Baqdin oo ah maxaa lahaa maxaa dhici doono iyo maxay keeni kartaa iyo dhibaatada ay mujtamaca iyo maaragtay jaaliyadda Soomaalida oo UK degan u keeni kartaa, siiba maaragtay dumarka, ciyaalka iyo dadka maaragtay maxaa lahaa habeenkii shaqeeyay iyo maaragtay dadka maaragtay oo waaweyn iyo odayaasha iyo maaragtay waxaan ka baqaynaa maaragtay in dadka oo maaragtay oo nacab muslimiinta, dadka nacab migrantska, dadka nacab maaragtay maxaa lahaa ajnabiga.
Inay maaragtay Soomaalida handadaan oo maaragtay wax xun ku sameeyaan oo maaragtay hate crime ku sameeyaan. Marka jaaw sheekadaas jaaw way bilaabatay. Waxaan maqlaynaa maaragtay ururo oo maaragtay naga mid ah inay maxaa lahaa handadaad loo diray, waraaqa loo diray oo emailo loo diray oo la handadaayo oo dhahay waan dilaynaa, waan gubaynaa, ma fahantay? Marka dad badana hadda waxay sameeyeen, maxaa la dhahaa, xafiisyadeeda waa xiran, maxaa la dhahaa, youth clubs oo football clubs, maxaa la dhahaa, weekendka way joojiyeen inay maxaa la dhahaa shaqeeyaan ilaa ay sheekadan inta aan aragno meeshay u socoto. Hadda waxaan ku tala jirnaa inaan videoyaal yaryar oo maaragtay dadka loo sheegayo arrintan say oola macaamili lahaayeen oo ay uga soo hortegi lahaayeen. Kan kale waa inay ogaadaan maaragtay maxaa la definitionka oo wadankan yaalo oo maaragtay hate crimeka. Marka macnihii inaad dadka u sheegtid waaye, ma fahantay, waxay tahay u sheegtaan siday maxaa la dhahaa booliiska iyo maaragtay oo maaragtay ay la macaamili lahaayeen oo maaragtay ay dhihi lahaayeen waxaas waxaas ay u dhacay. Tan kale waa inaan fiirinaa maaragtay qofka maaragtay taxadarkiisa iyo maaragtay maaragtay inuu safety maaragtay measureskiisa u qaato si uu maaragtay noloshaan inta ay iska bedelin. Marka waxaa waaye marka meeting waxaa la yeelan doonaa mayorka London, booliiska iyo wasaaradaha iyo maaragtay ammaanka, maaragtay qolooyinka ammaanka ahaa ee waddanka.
Wiilka Soomaaliga ah hase yeeshee haysta dhalashada dalka UK ayaa la sheegay inuu sii xirnaan doono dhammaadka toddobaadkan si ay laamaha ammaanka ee dalka Britain ay u helaan xogo dhammaystiran, maadaama ruux kale oo laga shakisan yahay in dilka xildhibaanka David Amess uu qayb ka ahaa la baadigoobayo. Toddobaadka soo socda ayaa la sheegay in maxkamadda la geyn doono Cali Xarbi Cali Kulane si loogu qaado dacwadda loo haysto.
Magaalada Jowhar haddaanu eegnana, ciidamada amniga ee maamulka Hirshabeelle ayaa ka sameeyey gudaha ama xaafadaha magaalada Jowhar ay ka kooban tahay howlgallo ay ku sheegeen in amniga lagu sugayo. Bashiir Cali Daahir ayaa warkaan mar kale noo soo diray.
Xilli muddooyinkii lasoo dhaafay faleen amni darro ay ka dhacayeen magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa ciidamada ammaanka Hirshabelle ay ka fuliyeen howlgal magaalada Jowhar, gaar ahaan xaafadda Hantiwadaag, kaasoo ay ku soo qabteen in ka badan ilaa iyo 100 dhalinyaro, kaasoo la dhigay saldhigga magaalada Jowhar. Dhalinyaradan ayaa waxaa la sheegay in baaritaan ay ku sameynayaan laamaha amniga, waxaana afhayeenka ciidamada booliska Hirshabelle Diini Axmed Rooble uu sheegay in haatan qaar ka mid a dhalinyaradaasi la sii daayay, kuwa kalena baaritaan lagu sameynayo.
Caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle ayaan howlgallo lagu xaqiijinaya amniga ka sameynay magaalada caasimadda ee Jowhar, waaxda amba xaafadda loo yaqaano Hanti Wadaag, gaar ahaan laanta Buula Siidow. Howlgalka waxaa fuliyey ciidanka booliiska dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaan horkacayay taliyaha saldhigga booliiska degmada amba caasimadda Jowhar iyo taliya ku-xigeenkiisa. Howlgalka waxaa lagu soo qabtay dad aad u fara badan, kuwaasoo maaragtay la tuhumsanayaal ah. Dadkii la soo maaragtay lagu soo qabtay waxaa la sii deeyey qaar ka mid a dadkii kadib markii la gartay amba la helay damaanad buuxda oo laysku hadlayn karaa. Intii ka soo hartay ama dad ka soo haray tiradoodu oo maaragtay 32 ay dhan tahay, hay'adaha ammaanku waxay marsiinayaan nidaamkii sharciga ahaa. Waxaa lagu samayn doonaa baaritaan. Ciddii dembi lagu helana maaragtay cadaaladda ayay mutaysan doontaa, ciddii aan dembi lagu helinne xorriyaddeeda ayay dib u heli doontaa.
Muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle waxaa ka dhacayay falal ammaan darro, kaasoo inta badan u badnaa qaraxyo lagu weerarayay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxayna arrimaha kusoo beegmayaan xilli magaalada Jowhar ay isku diyaarinayso qabashada doorashada aqalka hoose ee golaha shacabka, kaasoo dhowaan la filayo in lagu doorto xubno ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Bashiir Cali Daaraadi, Kulmiye, Jowhar.
Wararka magaalada Muqdisho haddii aan dib ugu soo laabanana markaan, qaar ka mid ah culimada masjidka Qadar ee suuqa Bakaaraha ayaa ka jawaabay eedeyn loo jeediyey oo ku aadanay dood ka taagan masaajidkaas. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa faahfaahinaya.
Culummo iyo waxgarad Muqdisho iskugu yimid maanta ayaa ka hadlay hadal maalmo ka hor ka soo yeeray culummo kale, kuwaasi oo sheegay in Masjidul Qadarkuna yaal suuqa Bakaaraha, ganacsata iyo culummo ay dhacayaan. Culummada iyo waxgaradka isku yimid maanta ayaa sheegay inay haystaan caddeemo iyo markhaatiyaal, islamarkaana hadalkoodu waxba kama jiraan yahay culummada sheegtay in masjidkaasi la boobayo.
Ugu horreyn, Sheekh Cabduqaadir Sheekh Maxamed Cukaashi iyo nabadoon Cabdiqaadir Maxamed Kaahiye oo ka hadlay taariikhda Masjidulqadar ayaa caddeeyey inaysan wadan warqado been abuur ah, hadalka ka soo yeera dadka masjidkaasi ka hadlana aysan ahayn sax, taariikhda masjidkana ay ka been abuureen sida ay hadalka u dhigeen.
Masjidka Khadir la yidhaahdo ku saabsanaa taariikhdiisa oo laga been sheegay. Meesha waxaa laga sheegay koox diineed xoog meesha ku qaadanaysa baa laga sheegay. Waxaan ka hadlaynana koox diineed inaysan ahayna dadkan qaraabadii ay yihiin baan rabaa inaan marka hore caddeeyo. Masaajidkan waxa weeyaan asalkiisa waxa uu ka soo jeedaa dhulka waqafka ah aabbahay oo la yidhaahdo Sheekh Maxamed Aadan Goley. Anigana magacayga waxaa la yidhaahdaa Cabduqaadir Sheekh Maxamed Aadan Goley. Aabbahay oo Sheekh Maxamed Aadan Goley ah iyo Sheekh Axmed Suufi Shucayb waxay ahayn laba walaalo ah, wiil iyo maaragtay maxaa la yidhaha xidid isku ah, qaraabo ah. Labadoodiina waa dhinteen, Ilaahay naxariistiisii Allah siiyo subxaanahu wa tacaala. Laakiin markii masjidka loo soo noqdo, dhulkiisa iyo waqafkiisu waxaa iska leh oo dhulkaa waqfaday Sheekh Maxamed Aadan Goley oo aniga aabbahay baa waqafka iska leh. Qofka markuu waqaf leeyahay, waxbuu waqfa leeyahayna, waa inuu milkiyad oo wax ku waqfaa uu leeyahay marka hore. Qof aan milkiyad lahayn waxba ma waqfi karo. Warqadda wax lagu milkiyey waa taa aataa la yidhaahdaa. Magaca aabbahay waa kaa Sheekh Maxamed Aadan Goley ku taallo. Dhulka waxaa la siiyey xaafadda Holodaag, la siiyey Maxamed Aadan Goley 27-dii bishii labaad 1973-dii.
Wakhtigaas anigu waa joogay, ninkii laga gaday waa joogay, ninkii keenay waa joogay, maantii la gadayna anigu waan joogay. Ninkii caddayn haysta oo doonaya xaq uu leeyahay raadinaya oo xaqaas ka baqay oo ka hayno waa sheegi karaa, waana imaan karaa, waana ka xaqbaxay. Ninkii baadil lagu haysta oo gardarra ku haysta masaajidkaas ha ogaado inaan yeelin wax baadila. Maxkamad baa xukuntay, intaasoo dhib uu soo maray, intaasoo dhib uu soo maray. Maantii la bilaabay shirka, ninkii bilaabay, ninkii ka bilaabay hadalka yidhi anigu ah masaajidkaa ninkii ninkaa ku haysto soo xaadir.
Waxaa geestooda goobta ka hadlay Sheekh Maxamed Xaashi, Cabdifitaax Sahal Faarax, Daahir Axmed Baliile, iyagoo sheegay in masjidkaasi maxkamad xukuntay ayna qaldan yihiin dadka sheeganaya dhulkaasi masjidkaba.
Go'aankeenana maalinkaas wuxuu ahaa nin alle iyo ninkii loo soo xugmiyo inaan garab siino. Tolkoo dhan markhaatiya ka yihi, kan imaqli doono iyo kan ifiirsan doono kulli markhaatiya ka yihi. 30 40 qof camal waa dhammeen. Nabadoon Xuseen Siyaad iyo Doctor Buurine labadoodaasa naga geeriyood, intaana kale waa noolnahay, maanta waa joognaa. Marka walaalayaal, waxaan caddaynaynaa in annagiioo tolkii ah dadkaas aan u dirnay dacwo, inaan u dirnay. Weli hadday taagan yihiin xaqaan leenahay, xaqaan nalaga haystaa, waxaan leenahay waraaqo badan oo caddaynayaan haysanaa. Weli diyaar waxaan u nahay haddaan tolkii nahay in miiska ay soo saaraan.
Marka waxa weeye qofku inuu Ilaahay ka cabsado oo meeshan waa adduunyo. Shalay markay maxkamadda taagnaayeen rag taagnaa oon la hadlay, maanta aakhiray jiraan. Annagoo ducnay oo kusoo baxnay ducnay inaan annaga lafteenno idhaahno dad ehel aan nahay, war arrintan hoos uga wada hadallo, dhowr ballan bay noo gooyeen. Ilaahay ha laga cabsado. Dadka meelaha ka hadlay way sahlanta qofku inuu hadlo, laakiin adduunyadana maanta waa laku kala baxayaa oo Ilaahay ha keeno. Waxaan dadka ka keenaya waxa weeye daciifka jira iyo dhibaatada fulila-aantaa jirta oo dowladda dhibaatada ka jirtee. Haddii maanta Ilahay kuwa wax fuliya, Allah keeno.
Annagu marka ehelkii baan nahay, waxaan maanta caddaynaynaa inaan intaas markhaati ka nahay, garabna ku nahay, wixii Ilaahay hadda xaqoodii ah oo Ilaahay uu siiyey inaan diyaar u nahay, in Ilaahayna ayagana uu maaragta usoo fududeeyey. Dee dowladdii iyo meeshii la aadahayo oo dukumentiya loo aadahayana dhammaantoodna lasoo dhammaystiray. Marka walaalaheen, meeshaan ma jirto wax la yidhahdo koox diimays iyo dad isku haysta diin iskugu haysta sida u hadleen, laakiin waxa meesha ka jira waxa weeye keliya in uu family leeyahay oo waqafkaasna ayaga ka soo jeedo. Haddee waqafka ciddii ka soo jeeda sida u tawlin lahayd oo u fulsan lahaydna ayagaa hadda maanta diyaar u ah. Sheekhu waddanku kusoo laabtay, asagaa raba inuu gacanta ku qabto ama kitaab ha ka akhriyo ama cid kale ha naadir ha uga dhigto.
Maalin ka hor ayay ahayd markii culummada Masjidulqadar ay sheegeen in masjidkaani ay boobayaan culummo iyo ganacsato.
Halkaa warkaasi dhegeystayaal kala socotaanna waa xarunta dhexe ee shabakadda wararka Keenan.
Akhbaaraadkii caalamka markaan haddii aan eegno, boqolaal maxaabiis ah oo siyaasiyiin badan ay ku jiraan ayaa laga sii daayay xabsiyada dalka Myanmar oo ay in muddo ah ku xirnaayeen. Warbaahinta dowladda dalkaas ayaa laga soo xigtay in xabsiyada dalkaas laga sii daayay maxaabiistii ugu badneyd kadib markii ay cafis ka heleen hoggaanka ciidamada Myanmar. Dadka hadda la sii daayay waxaa ku jirta afhayeenka haweeneydii dalkaas xukumaysay Aung San Suu Kyi iyo dad kaloo badan oo la xirxiray iyagoo dibadbax dhigayay. Dadka intooda badan waxaa la xiray wixii ka dambeeyey bishii Februari markaasoo xukunku ay ciidamadu la wareegeen. Burhan.
Ugu dambeyntiina, Farxiyaay, dowladda Kuuriyada Waqooyi ayaa tijaabisay gantaal kale oo nooca balastikada ka samaysan ah, kaas oo laga riday markab nooca quuso ah. Warbaahinta Kuuriyada Waqooyi ayaa baahisay in dekadda magaalada Simba uu layidhaahdo markab taagan laga riday gantaal nooca ridada dhexe ah, kaas oo ku dhacay bariga fog ee badda Jabaan. Wakaalada wararka Yonhap ayaa baahisay in gantaalkan oo la sameeyey bishii Janawari ee sanadkan lagu guulaystay tijaabadiisa. Dowladda ay dariska yihiin ee Kuuriyada Koonfureed ayaa iyana sheegtay in xogaha ugu dambeeya ay sheegayaan in gantaalkan oo lagu xiri karo madaxyada nukleyarka, saacaddiina jari kara masaafo dhan 450 kilomitir, uu ku dhacay meel u dhow xeebaha dalka Jabaan. Ra-iisul wasaaraha Jabaan oo warbaahinta la hadlana waxa uu ku tilmaamay tilaabadan gardarra cad oo dalkiisa ka dhan ah. Dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay, xukuumadda Pyongyang waxay tijaabisay tiro gantaalla ah.